Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada cirka, gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ahaa mid madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee halkaasi saldhigga milatari ku leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa markii ay gaareen garoonka Baledogle, waxa uu soo indhiindheeyey ciidamada ku sugan halkaasi ee kumaandoosta ee layidhaahdo Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarkood ka wareystay xaaladaha ay ugu sugan yihiin ciidamadaasi, iyadoo ciidankuna ay ka muuqatay dhiiranaan badan.
Marka rajadii waa adinka, annaguna waa idin garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii hawshiina fududaynayaan diyaar idinla nahay, idiin soo ducaynaya. Dadka Soomaaliya oo dhan baa idiin soo wada ducaynayo oo rajo idinku wada xidhaya. Nimanka Shabaabka, nimanka keliya haddii ay maqlaan ay sii cararayaan ayaa tihiin. Guulaysta. Mar dhow Ilaahay idankiis adinka ayaa muxuu ahaa yeelanayo, adinkoo Soomaaliya, adinkoo keligiina ayaa muxuu ahaay wax howlgallada dhibka badan dadka Soomaaliyeed. Marka la yidhaahdo ciidanka special forceka baxay, Kismaayo ka degteen, meel hebelay tageen, Goobweynay xagga ku galeen, Shabaab intay ka baxeen, maxaan ku idhaha, Gaday xagga ka tageen la yidhaahdo, yacni waa dhimashada iyo niyad jabka iyo hoos u dhaca Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaay niyad samidooda dhiiranaanta u soo kordhayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxaha argagixisada ah ay diidan yihiin jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ihi, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin in ummadooda ay ka xoreeyaan kuwaasi.